Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xalayta waxa uu korgalay xaaladda saddex degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir si uu u qiimeeyo amniga iyo waxa isbedelay tan iyo markii la geeyey ciidamada xasilinta ee loo yaqaano Boolis Militaria, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalkaasi Uganda. Saddexda degmo ee gudoomiyaha gobolkani Banaadir oo booqday ayaana waxa ay kala yihiin Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hiliwaaye, kuwaasi oo mar ka mid ahay degmooyinka ugu halista badan magaalada Muqdisho, maadaama ay ku xooganayeen kooxaha ciyaal weerada iyo burcad ah oo dhibaato ku hayay dadka shacabka ee ku nool degmooyinkaasi. Madaale ayaana waxa uu ku hormaray degmada Kaarana, waxa uuna tegay halka loo yaqaana Xaawo Casir oo uu kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka oo ku sugnaa halkaasi. Sidoo kalena waxa uu tegay xaafadda Waxaraacad ee degmada Hiliwaa, halkaasi oo fariisin kale ay ku leeyihiin ciidamada xasilinta, islamarkaana uu bogaadiyey shaqadooda. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu tegay xaafadda Waxaraacad ee degmada Hiliwaay, halkaasi oo ay fariisin kale ay ku leeyihiin ciidamada xasilinta, islamarkaana uu bogaadiyey shaqadooda. Duqa Muqdisho ayaana sidoo kale halkaasi waxa uu kula hadlay qaar ka mida dadka deegaanka oo xaalkooda uu ka waraystay iyo amniga iyo haatanna waxa ay dareemayaan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkani Banaadir Maxamed Axmed Deeriya Yabo oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa uu ka warbixiyey socdaalkooda, isaga oona si weyna ugu mahad celiyay ciidamada ammaanka oo uu tilmaamay inay qabteen shaqo wanaagsan. Meelahaasi aan tagnay waxa aan kula kulannay ciidamada xarumahaasi joogay. Si gooniya ayuuna ula hadlay guddoomiyuhu, isagoona uga mahad celiyay shaqada quruxda badan oo ay ku jiraan iyo midda bilihii lasoo dhaafay ay ku jireen, ayuu yidhi guddoomiye Yabo. Waxaa kale oona fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda, isaga oona ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka degan gobolkani Banaadir, waa inay la shaqeeyaan ciidamada. Ciidamadu waa ciidamadiini, har iyo habeen adinka ayay inii taagan yihiin oo ay inii soo jeedaan sidii amnigiina ay u sugi lahaayeen, ayuu raaciyey. Si kastaba haatee, ciidamadani ayaa tan iyo intii ay la wareegeen ammaanka guud ee caasimadda waxa ay si weyn isku bedeleen amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo ayna aada u yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay kordhiyeen baaritaanadooda oo ay joogteeyeen. Cabdixakiin Xasan, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.